Cid walba Nebi Maxamed waa ka hortimi. Maxaa yaele ahlulbaatil iyo ahlulxaq isma qaadanayaan. Wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Maanta khudbadeena muhiimadeedu waxay ahayd in laga hadlo jaahiliya. Jaahiliya maxaa la yidhaahdaa? Aljahl marka la cabiraya waxaa la yidhahdaa cadamu lcilm, yacni cilmi la-aan. Tacriif kalena way ku dareen culimmadu, waxay yidhahdeen cadamu itibaaci alcilm, cilmigood garanayso oodan raacinna jahliga ka mid. Marka jaahiliyat aluulaa qur-aanku waa cabiray, dadkii horaa loo yaqaanaa intaan nebiga lasoo dirin. Carabtu siday ahayd dad jaahiliina, ummiyiina, laa yaktubuuna walaa yaqruun, waxba aan akrin intooda badan, waxna aan qorin, kitaab samaawiya aan haysan, ilmaha nolosha ku aasa gabdhaha qaar badan oo iyaga ka mida, jaahiliya la ohan jiray. Marka mugdigaasay ku jireen ilaa Ilaahay nuurka islaamka uu soo diray oo nebiga uu soo diray calayhi salaatu wasalaam. Jaahiliyadaas waxyaabihii markaa caanka ku ahayd waxaa ka mid ah inay caqiide faasida wadatay, makhluuq inay caabudayaan, wathaniyiin bay ahaayeen, Ilaahay ugu dhowaanayeen siday moodayeen, caadaad iyo hidooyin iyo dhaqanna inay lahaayeen. Yaa bilaabay? Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam baaba ka tegay jasiira carab iyadoo muslimiina oo Nebi Ismaaciil baa uga dambeeyey. Asnaamtan xaggee ka soo gashay? Sidee ku timid? Waa su-aal muhiima. Saad ogtihiinba, markii ugu horreysay xaramka waxaa maamulayay Nebi Ibraahim iyo wiilkiisii Ismaaciil oo laba nebi ah. Kadibna Nebi Ismaaciil ree abtigiis aan odhanay, qoladii uu ka guursaday oo Jurhum la ohan jiray, wiilashiisaa muddo maamulaya, Cadnaaniyiin baa la ohan jiray. Cadnaaniyiinta waxaa kala wareegay, xoog uga qaaday abtiyaashood oo Jurhum la yidhahdo. Weli islaam baa la haystaa, laakiin xukun iyo maamul baa la isku qabsanaya, shirki ma jiro. Kadib waxaa kala wareegay Jurhum qabiil la ohan jiray Qudaaca. Qudaaca wax badan oo dulmi ay samaysay. Kadib waxaa weeraray Khusaaca. Khusaaca la wareegtay oo hogaaminaya ninka la yidhaahdo Camar ibnu Luxay Alkhusaaciy. Ninkaasu marka Camar ibnu Luxay ahaa ayaa hogaaminayey qoladaas Khusaaca la yidhaahdo. Khusaaca marka ninkan waxay u yaqaaneen nin aada u cibaado badan bu nin weli oo kale u yaqaaneen, weli aad baa looga barakaysan jiray, loo ixtiraami jiray, barakaysi maan la ixtiraami jiray. Ninkii isaga ahaabaa Shaam buu tegay, wuxuu arkay reer Shaam oo asnaam caabudaya. Jahli baana yimid, cilmi la-aan baa dabcan jirta. Asnaamtiibuu u bogay, waa soo qaatay, makuu keenay qaar ka mida sida kutubta qoraan. Riwaayaad kalena waxay yihahdeen maya, shaytaan baa u waxyoodo u yimid oo wuxuu u sheegay shan sanam oo diyaarsan oo xeebta Jidda ku aasan. Shantaas sanam oo magacyadooda la kala yihahdo Wud iyo Suwaac iyo Kuuth iyo Yacuuq iyo Nasr, waa shan diyaar ah. Waxaana lagu fasiraa waa shantii xilligii Nebi Nuux jirtay ee caabudi jireen oo la halaagay, duufaantii baa halkaa ku aastay. Ibliiskii baa u warramay, meeshii buu tegey, wuu qoday, shantii sanam buu la soo baxay, Maka hareeraheedu dhigay, carabtiiba ugu yeeray inay Ilaahay u sharig yeesho oo Ilaahay u marto asnaamtan. Nin barakaysanoo xag Ilaahay laga doortay bay moodayeen, waa ku wada raaceen, wax hor istaagay male. Waxaa la yidhaahdaa awala man gayara diina Ibraahim. Ninkaas waa ninkii u horreeyo bedelay diintii Ibraahim oo shirkiga keenay Kacbada. Sidii baa loo kala dhaxlay. Khusaaca oo sii joogtay wadankii, shirkigii maalinba gobolba kusii faafaya, qabiil walba sanan bay samaysanayaan u gaara. Marka qabiil walba sanan bay samaysanayeen. Kadib waxaa yimid nebiga awowgiis Qusay, awowgii shanaada nebiga caleyhi salaatu wasalaam, ayaa gabar Khusaaca a guursaday, nin sayida xukuma iyaga gabadhooda guursaday. Ninkaasu makuu maamulayay Khusaaca ah. Qurayshtuna dadka masaakiinta banaanka iska degan bay ahaayeen. Gabadhiisuu guursaday, uu kusoo dhawaaday marka. Kadibna ninkii baa dhintay odaga ahaa ee Khusaacada ahaa. Mushrikiin baa layahay markaan ogow, laakiin maamulka Kacbada nin walba sharaf buu u arkaa. Kacbadan beyd Ilaahay bay u yaqaanaan, Nebi Ibraahim nebi xaqay u yaqaanaan, haddana waa gaalo. Maxaa soo sibiq kusoo galay? Shirki. Shirkigii baa degay, waa isla quman yihin mushrikiina. Qusay ibnu Kilaab baa xoog ku qaaday marka, weerar soo qaaday, wuxuu u tusay Quraysh, wuxuu yidhi Banu Kinaana annagaa curadkii abiiraan dadkii Cadnaaniyada ahaa, Nebi Ismaaciilna curad u ahayn.
Waa inaan kala wareegnaa Carabta Khusaacada la yihahdo Maka. Dagaal buu kusoo qaaday, xoog buu Khusaaca uga qaaday. Markaasay Quraysh qabsatay Maka. Quraysh markay gacanta ku dhigtay, odagii Qusaya wuxuu noqday nin mubaarak, barakaysan. Jifo walba meel buu dejiyey, dhexdooda uu ka barakaysnaa. Asnaamtiina waa u taallay, nidaamyuu u dejiyey. Daaru Nadwa meesha la yihahdo isagaa u dhisay. Daaru Nadwa waa daar weyn oo Kacbada u dhoweyd oo ay ku shiri jireen Quraysh, go-aamada waaweynna ay ku gaari jireen. Waa nooc baarlamaan oo kale ah, nin 40 ka yarna uusan geli karin. Hogaamiyaasha beelaha fadhiisan jiray, bilmathal Banu Jumux waxaa u fadhiyey Umaya bin Khalaf, Banu Makhzuum waxaa u fadhiyey Waliid bin Mugiira ama wiilku adeerka u ahaa Abujahl, Banu Cabdimanaaf waxaa u fadhiyey odaygii caankaa Cutba bin Rabiica la ohan jiray, Cutba bin Rabiica ama Abu Taalib. Saas ahaayeen Daaru Nadwa. Go-aan bay halkaa ku gaarayaan, maamulka Kacbadana gacanta ku hayaan, Carab oo dhanna waxay u noqdeen hoggaan. Iyagoo sidii dhowr boqoloo sano kadib markuu Qusay meesha gacanta ku dhigay, waa awowga shanaad ee Nebiga Qusay, oo nabiga aabihii waa Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay. Odagaasaa qabsaday meesha. Dadkiio sidii mushrikiin u ah baa Ilaahay nabigiisa soo diray calayhi isalaatu wasalaam, oo kuwii ahlu kitaabkaana shirki u dhaqaaqeen, qaar sanam caabudayaan waxa la yidhaahdo saliib. Diintii Nabi Ciise waa bedeleen. Nabi Ciise 18 sano kadib markuu maqnaa oo Ilaahay samada u qaaday ayuu soo baxay nin la ohan jiray Bolos, ninkaan hadda khudbada kusoo qaadanay. Kutubta qaarna Bolonia bay yihahdeen, qaarna waxay u yaqaanaan Shawal. Ninkaasu Yuhuudi aada u neceb buu ahaa tawxiidka, hogaamiye Yuhuudiyana waa ahaa. Wuxuu ka soo horjeeday dadka muwaxidiinta ah oo Nabi Ciise raacsan. Wax riyo arkay buu iska dhigay si uu diinta u fasaadiyo. Fiira, Yuhuuddu cayaar maaha. Wuxuu qabay oo dhan buu ka tanaasulayaa si beenbeena si uu gaalnimo xagga u dhexgeliyo. Waxay la dagaalamayaan Ilaahay ba la dagaalamaan nimankaas, diinka Ilahay ba la dagaalamaan. Waa dhaqan ay leeyihiin, way kufaar nooc kalaa. Nabi Ciise calayhi salaam dadkii rumaysnaa u rumaysnaa inuu yahay Cabdullaahi wa rasuuluhu ayuu habeenkii inta riyooda asagoo ciidan hogaaminayo wuxuu yihi: "Xalay waxaa ii yimid Ciisa ila soo hadlay anigoo hurda, wuxuuna yidhi: aniga ciidan i taageersan miyaad weeraraysaa? Jahanamo ku bishaarayso, haddii kale toobadkeen." Markaasaan adiga kee tahay? Anigu Ciisa bnullaahi baan ahay buu yidhi. Subxaana Allah, Ciisihii ina Ilaahay ahaa baan ahay. Markaasaan soo toosay, mase indhihiiba gabba i yihiin, indhabeel baa igu dhacay buu yidhi. Waa indha beenbeen isku qabtay. Ciidankii o dhan buu yidhi: ii geeya nimankaas, ii geeya Ciise rumaysnaa, bas waaye, maanta kadib yuhuudnimo waa iiga dhammaatay. Shaytaan xariif uu ahaa. Waad ogtihiin nabiga si dhibaatada la gaarsiiyey iyo taariikhdii soo martay iyo wixii dhex dhacay isaga ka dhex dhacay isaga iyo Quraysh. Taarikhda aad baa loogu yaqaanaa. Aakhirkiina waa guulaystay calayhi salaatu wasalaam, markii wax badan la halgamay, marna dacwi oo Maka uu joogay, marna kifaaxa dami jihaado seef qaatay sala Allahu calayh wasalam. Aakhirkiina seef kusoo galay Maka oo uu dudumiyey asnaamtii iyo shirkigii Jasiira Carab. Marka islaamka qaadatana caalamka kale lagu bilaabay, Ruum iyo Furus iyo Afriqiya, Masar. Saxaabada nabiga gaarsiiyey bacda mowti rasuuli llahi alayh isalaatu wasalaam. Waxaan ka wadaa marka jaahiliyadii maxaa burburiyey? Islaam, tawxiid. Islaamkiibuu nebigu wuxuu sheegay dib inuu u baabi'i doono. Islaamkii camime caalamka ee awoodda yeeshay ee dhowr boqoloo sano adduunyada maamulayey inuu dib u baabi'i doono sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Magac baa soo haray maanta, baaba wada dhammays ah marka ma aha. Nabigu wuxuu ku bishaareeyey inay daa'ifa taagnaan doonto. Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi, kama zuulayaan koox ummaddeeda ka mid a xaqii inay ku muuqanayaan, bannaanka yaallaan ama ku guulaysanayaan haddii lala dagaala af iyo adinba, xataa ya'tiya amru llahi wahum kadalika, bir nabigu, ilaa amarka Ilaahay u yimaado iyagoo sidaasa, oo culamada ay ku fasireen amarka Ilaahay nusuulu Ciisa calayhi salaam, inta ka horeysa taagnaanayaan. Wuxuu sii raacay nabigu: laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum. Waxba uma dhibi karo ninkii garabkooda ka baxa oo khiyaama iyo kii khilaafa, waxba uma dhibi karo, hore u soconaya.
Firqatu naajiya lagu fasiray in inqiraad ama daraas uu ku dhacayo islaamkii tirtirmayo caqiide ahaan iyo manhaj ahaan. Nebigu waa sheegay: bada'a alislaamu gariiban, wa saxiix Muslim iyo keyrkii, wasayacuudu gariiban kamaa bada'a. Xadiidkaa ninkii ku fikira caalamkana yaqaan, inuu waaqaca yaqaanaa muhiima. Haddaada waaqaca ka dhegalaadahay ood gurigiina iyo waxba aadan garanayn, meel kale xaafadaada iyo waxaad cunto aadan garanayn keliya aad taqaano, waxba waxa laguu sheegaya ka faa'idi maysa. 70 jiraa fadhiya, qaarkood qiray oo ka warramay shirkigaanu dhaqan horena uu ahaa ee wax shalay iyo daraad soo bilowday qarnigii naga horreeye ma aha. Hargeysa duleedkeeda ninka ku aasan 1000 sano ka badan baa la baryaya, Yuusuf Alkawneyn. 1000 sano, 1200 oo sano ka badan buu ku aasan yahay ninka wadaadka la yidhaahdo ku aasan Abadar Muuse oo Harar, 1200 oo sano ka badan. Xuseen Baali yaale 1300 oo sano gaaraya baa la yihahdaa. Baali gobolka la ku aasan yahay. Dhaqanka Geeska Afrika waaye. Dadkaan sheegayna Soomaali maryoole waaye. Nin baa wuxuu ku dooday, wuxuu yidhi: waa nala gumaysan jiray, Talyaani iyo Ingiriis iyo Faransiis baa na gumaysanayay, saasaa nagu khasabtay inaan wax kale ku dhaqanno. Talyaani iyo Ingiriis iyo Faransiis Jiilaani caloosha kuma gelin karaan. Akithnaa yaquuth madad ya Jiilaani, Talyaani maa keenay? Khiyaali waa waxyaabaha qaar mugta. Ma Ingiriis baa wuxuu keenay meeshii looga yeero joogow Jiilaani? Maya sheekh. Ma Xabashidaa keentay xagga joogta, yacni abaadirow soo uruuri caashaqa ooha ooha? Ma Etoobiya keentay? Mase waa caqiida mushrikana rumaysan yahay, mushrikiinta rumaysan yihiin, caqiide iyagu rumaysan yihiin wey sheekh. Nimankana kiristaan bay ahayn, kiristan way keeneen. Berbere kaniisad bay ka dhiseen, Hargeysa kaniisad bay ka dhiseen Ingiriisku, Talyaanigu Xamar buu ka dhisay, waad ogtihiin kaniisad, Kismaayo kaniisad weyn buu ka dhisay. Maxay wadeen? Kiristaan. Soomaaliduna waa diiday. Shaksiyaad bay marka carruur bay guran jireen, carruurta loo yaqaano agoommada iyo kaniisadaha ku xaraysan jireen. Mission baa la ohan jiray. Dad badan bay la tageen oon ogahay, qaar xataa aan qaraabana. Waxay aruursanayeen baadariyaashu waa ilmihii yaryaraa si ay kiristaan uga dhigaan. Markaasay qaar waaweyn xataa soo korsadeen, oo waxaa arkaysaa Michael Maryamihii reer Hargeysa iyo kuwo kaleo mid la ohan jiray Joseph Roble oo reer Koonfura iyo waa maxay? Waa ilmihay korsadeen, waa iyagaa korsaday iyo kiristaana soo baxo niman waaweyne. Hadduu marka kiristanku wax dad u yeeraya, diintiisu ugu yeerayahay, Jilaani raac ma ku dhahay? Muxuu ku dhahay? Diin bu tiisuu diin moodaa, soo ma tiisuu kugu yeeraya. Soomaaliduna way diidaneen, tooday difaacanayeen, islaamnimadoodaas habaada ah bay difaacanayeen. Waxay difaacanayeen yaan la idin gaalay, xataa iskuulka ku biiray iskuulaadkooda Talyaaniga, Ingiriiska ama dowladahooda ku biira waa naga gaaloobay dhihi jireen. Odayaashii hore waxay ka sheekeeyaan waryaa baarlamaankaa noo gelaya beesha gaalnimada u matalaya la dhihi jira. Maxay ka wadaan? In gaalada loo tago, baarlamaanka la galo, askari loo noqdo ayaa gaalnimadii. Laakiin in Soomaaliya la iska ahaado, qabuuraha la iska tuugaay, waa muslimo, ugaaskaaga iska dhexjo, bunkaaga dubato. Ilaa xataa waxaa lai sheegay surwaalka lunka dheeraha loo yaqaan, surwaalkan caadigaa, ninkii gashado Soomaalidu ay dhihi jireen gaal waay, maadaama qawd iyo maro xun baa baashi baa la watay, qeyd baa la watay. Marka reer magaalnimaday gaalnimo u yaqaanaan, hadday caqiido tahay Uweys buu iska dayn lahaa oo baryayo iyo Jilaani. Sadaqa rasuulu llah: bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada'a, fatuuba lilghurabaa. Ghurabaa yaa wa inta yartee badbaadaysu yidhi ayaa janno leh. Badankii islaamka waa laga laabanayaa nabiga sidii hore ku noqod ahaa, si ayuu ku bilaabanaya. Bilow wuxuu ku bilowda wax yar lala yaabo, sidii buu ku noqonaya. Waxaa noqonaya waa caqiidadii iyo manhajkiiyo magacii ma aha. Magac haddii la yidhahdo waa kuwan meel walba waa buuxaa, 100% muslimiin baan leenahay, waa magac. Laakiin dhabta u dhaadhac, 100% Alle keliya ma baryaan, 100% dastuurka Ilaahay ma ku dhaqmaan iyo shareecada islaamnima ma jirto dee. Waa lie, waa fake, waa been abuur, laakiin madaxana loo saaray. Kaasuu ku leeyahay diinta cusub miyaa wadda? Oday maalin dhowta tawxiid lagala hadlay, aniga diintan cusub ma rabo yir, tii horaa haystaa. Runtiis waa diintan waa ku cusubtaa isaga. Tan cusub tawxiidkan u yaqaanaa wax cusub. Tan hore uu sheegayno tii aabihii ka dhaxla, bunkan tubriyo moytida Allah gaarsiiyo, abatukuula Allah gaar, tiibuu diin moodaya.
Foox inta la shito arbacadii la dhihi jiray samaawaadku ka carfaya, shirkii kulankii awliyada weeye, kaasuu moodaya. Odaygii suufiga inta u yimaado wankaas ishaaraa ku dhacday, haddaan la keenina cirkaan soo duminaya, taasuu diin moodaya. Marka maxaa la cusub? Tawxiidkaa cusub. Idan mushrikiin qudamaa lahaa way kula qirayaan, xataa kuwan diidan inay mushrikiin yihiin waxay ku leeyihin shirkigu qadiim waay, ummadda Allah ka saaro. Shirkiga kan ku dhaqmaya muxuu yahay? Kuwa ku dhaqmaya ha waa dhibaato iyo jahliba ha, laakiin jahl ha magaciisa sheeg. Ma muslim jaahil aha, Ilaahay keliya aan caabudin, mise waa mushrik jaahila? Ma dhici kartaa inuu ilaah kalena caabudo muslimna yahay? Maya. Ya ha jahanam. Intaad isku kaay fiirsanaysa annaga iyo qabuuriyiinood leeda meesha u dhacdaan arkaynaa, iyo annaga iyo calmaaniyiinooda baraa'a qaadan, adigu naar ha ku aadin, bal meesha u dhacdo adoo dhahaya go-aan qaado. Inta goori goor tahay go-aan qaado. Ma taqaanid qabrigaaga goortu imaan doono. Way kuu caddahay Ilahay inaan loo sharig yeeli karin, dhaqankii dalkuna uu saas yahay dadka, ilaa dad yar oo Ilaahay badbaadiye mooye. Dadka yar ka mid noqo. Tolkii baa ku nacaya, beeshii baa ku goynaysa, quud iyo qaaraankii baa lagaa waayaya, mid musiiba ku dhacdo far soo taagan baad noqonaysaa. Taasaa kaaga roon, haddoo lagu caayaa kaaga roon jahanamo bartanka lagu geliyo oo tolkaa aad u raacda naarta. Ilaah ugaaskan ka hari waaye, naarta u raacay, adaa ka hari waaye. Ugaasku Ilaahay amarkiisa miyuu ku socdaa? Kitaabka Ilahay miyuu ku socdaa? May, adaa ka hari waaye, naarta u raac. Naartaa la wada gelaya. Markaasay dacwoonayaan dadkii shacabka, waxay odhanayaan: "Rabbanaa inaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana fadaluna sabiila." Ilaah madaxdii baan raacnay, iyagaana lumiyey. Rabbanaa aatihim ducfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kabiira. Ilaahu cadaabka u labalaab kuwaas oo lacnad weyn lacnad. Maxay kuu tari jahanamo gudaheeda adoo ka cabaaday oo habaartamaya? Hadday ahayd hadda in go-aan la qaato, laba wado in la kala maro. Haddii kale hurdo isku rid, isdhaameeli. Dhaameel ma taqaanaa? Sax wallahi, weligaa ku hay inta naftu kaaga imanayso. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.